Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada oo inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa buuggeeni fasalada toddobaad ee dugsiga dhexe. Waxaynu bilaabeynaa xiisadeeni saddexaad, cashirkeeni 13aad oo ka hadlaya qeybta fukahaadka. Qeybta fukahaadka waxaynu ka qaadaynaa jubnu Cigaal. Jubnu Cigaal macnaheedu waxa weeyaan fulaynimadii Cigaal. Markaa Cigaalkan laguu sheegaya af carabiga ku qorani waa Cigaal Shiidaad. Cigaal Shiidaad oo fulaynimada caan ku ahaa ama sheekooyinka Soomaalida dhexdeeda marka la eego dadka fulaynimada caanka ku ah ayuu ahaa. Waana cashirka 13aad ee fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Waaye wa min jubni Cigaal, waxaa ka mid ah fulaynimada Cigaal annahu isagu kaana yowman, maalinbaa wuxuu ahaa yaxrusu lbuhma, mid maqal ilaalinaya, maqasheera guriga ag joogjoogta ayuu ilaalinaya. Wa min jubni Cigaal, fulaynimada Cigaal waxaa ka mid ah annahu isagu kaana wuxuu ahaa yowman maalin yaxrisu lbuhma, mid ilaalinaya maqal. Wa kaanat ilbuhmu, maqashuna waxay ahayd tarcaa mid daaqaysa qurba almasaakin, guriga hareerihiisa, guriga agtiisa ayay daaqaysay.
Moolka muxuu dhacay?
Wa kaanat ilbuhmu waxay ahayd maqashuna tarcaa mid daaqaysa qurba almasaakin, kambalka guriga ayay daaqaysay. Wa min dabaa'ici ilbuhmi, dhaqanada waxaa ka mid ah maqasha aljaryu waalqafsu hunaa wa hunaa, orodka iyo boodboodka xaggaa iyo xaggaaba u boodo. Wa min dabaa'ici ilbuhmi waxaa ka mid ah dhaqanada maqasha waxaa ka mid ah aljaryu orodka, waalqafsu iyo boodboodidda, hunaa wa hunaa, xaggan iyo xagganba. Waxadatha waxaa dhacay an jarat ilbuhmu ilaa jihatihi, inay maqasha u soo yaacday xaggiisa. Wara'aa Cigaalu, Cigaal wuxuu arkay albuhma maqashiyo tajri naxwa, xaggiisa u soo yaacaysa. Fa jaraa huwa alaakhar, isna xagga kale u cararay, amaama albuhmi, maqasha horteedii, naxwa almasaakin, xagga iyo guryaha, xagga iyo guriga ayuu orda isu sii daayay. Watasaadafa daalika, waxa si kadisa arrintaa u aragtay oo la kulantay, waxay taasi ku soo beegantay, si kadisa ugu soo beegantay wakhuruuju sawjati Cigaal, soo bixitaankii gabadhii Cigaal min maskanihaa ay gurigeedu ka soo baxday. Macnaa waxa kulmay orodkii Cigaalu xagga guriga u soo cararayay iyo soo bixitaankii gabadhu ay guriga ka soo baxday ayaaba kulmayba. Fara'at waxay aragtay markiiba Cigaalu yajri naxwahaa, Cigaalu xaggeeda u soo cararaya biaqsa surcati, orod halka ugu dambaysa uu ordayay, waxba lama hadhin. Walbuhmu tajri waraa'ahu, maqashuna way daba yaacaysa. Wasala Cigaalu walbuhma, waxay soo gaadheen Cigaal iyo maqashii isku mar ila masaakin, gurigii, xaggii guriga. Waqafa Cigaalu, Cigaal wuxuu istaagay amaama sawjatihi, gabadha horteedii u istaagay mutacaban isagoo daalan. Fa sa'alat sawjatuhu, gabadhiisi waxay weydiisay: limaada tajri yaa Cigaal, Cigaalo maxaa ku eryayaa, maxaad la cararaysaa? Fa ajaaba wuxuu ugu jawaabay: ajrii mima tajri minhu lbuhmu alkathiira, waxaan ka ordayaa waxay ka ordayaan maqashaa faraha badan leh. Fadaxikat sawjatuhu min daalika, arrinkaa gabadhiisa way ku qosashay. Markaa sheekadu waxa weeyaan Cigaal Shiidaad iyo maqashii weeyaan. Maqashii oo Cigaal markii maqashu xaggiisa u soo yaacday ayuunbuu da yidhi waxaas waxay ka yaacayaan ma ka cuni kunkaa madax madowle, waxay ka cararayaan ma ka cararayaa buu yidhi sheeka Soomaaliga. Waayahay, macaani lkalimaat, macnaha ereyada.
Alkalima almacna waa yahay jubnu khawf, waa fulinimo. Jubnu khawf, fulinimo. Yaxrusu yuraaqibu yaxfadu, ilaalinaya. Albuhmu sigaaru lghanam alximlaan, waa maqasha yar, waa yaryarka ariga, waa naylaha iyo waxaas weeyaan. Marka masaakin manaasil waa guryaha. Tasaadafa waa kedis, macnaha xadatha calaa gayri mawcid, si aan ku talagalahayn ba u dhacday, fii waqtin waaxid, hal mar oo wuxuba dhaceen. Naxwa jiha, dhinaca ama dhanka. Aqsaa surcati, nihaayatu surcati, orod halka ugu dambeysa, macnaha waxba lama hadhin. Waa tadriibaat. Layliskan shafawi kaga jawaab. Maada kaana yaxrusu Cigaal? Cigaal muxuu ilaalinayay? Albuhma, maqasha ayuu ilaalinayey. Marka ardayda ka jawaabi doonta xabadda anun baa raaciyey. Ayna kaanat ilbuhma, maqashu xaggee joogtay? Qurba almasaakin, kambalka guriga ayay joogtay. Hal tacrifu min dabaa'ici ilbuhmi shay-an? Ma ka garanaysaa dhaqanada maqasha wax ka mid ah? Wa min dabaa'ici ilbuhmi waxaa ka mid ah alqafsu, aljaryu walqafsu huna wa hunaak waa ka mid ah. Marka inta kalena ardayda ka shaqayn. Ta kale, maada facala Cigaalu lamaa ra'aa albuhma tajri naxwahu? Muxuu sameeyey Cigaal markuu arkay maqasho xaggiisa usoo cararaysa? Su-aasha kale, ayna waqafa Cigaal? Cigaal halkuu istaagay? Maada sa'ala sawjatuhu? Wadaadiisii maxay weydiisay? Su-aasha kusii xigtaa. Su-aasha ugu dambeysa, bimaada ajaaba ilayha? Muxuu ugu jawaabay markii ay su-aasha weydiisay? Muxuu ugu jawaabay? Layliska labaad, meelahan banaan buuxi. Kaana Cigaalu, Cigaal wuxuu ahaa yaxrusu mid ilaaliya albuhma, maqasha. Laba, kaanat ilbuhma, maqasha waxay tarca mid daaqasa qurba almasaakin, guriga kambalkiisa. Min dabaa'ic ilbuhmi, dhaqamada waxaa ka mid ah maqasha, alqafs waljaryi hunaaka hunaak. Wasala Cigaalu ilaa, waayahay, intaana idink wixii dambe markaa saddexdaa hore ana idinka shaqeeyey, inta dambena idinkii macalinka laydin deenayaa. Wasala Cigaalu ilaa, Cigaal wuxuu soo gaadhay. Waqafa Cigaalu, Cigaal wuxuu istaagay. Qaala Cigaalu ajri mima, Cigaal wuxuu waxaan ku ordayaa mimaa wixii, halkaasuu inta kale ku dar. Kaana yajri biaqsa, wuxuu ahaa mid ku ordaya halka ugu dambaysa surcatihiidaan iska raaciye. Walbuhmu dhaash waraa'ahu, intaa idinkaa ku daraya. Way kasii gudub. Casharka labaad, qeybtan casharka wuxuu ka hadlaya isaguna fukahaadka. Marka waa daaca alximaar, waa Juxa ayuu casharkan ku saabsan yahay. Casharkii hore wuxuu ahaa min fukahaat Cigaal Shidaad buu ahaa, waxyaabaha madadaalada Cigaal Shidaad. Kana waxa weeyaan fukahaadkii Juxa, waxyaabaha dadka ka qosliya ama lagu madadaashay ee Juxa uu lahaa weeyaan. Casharka koowaad, daaca ximaaru Juxa, waxaa luma dameerkii Juxa. Fa akhada yasiixu, wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Wa huwa yas'alu nnaasa canhu, isagoo dadka weydiinaya oo le daaca alximaar, daaca alximaar, daaca alximaar, wuu lumay dameerkii. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, fahal taxmadu Allaha, Ilaahay ma waxaad ku mahadinaysaa calaa diyaacihi, lumitaanka uu dameerku lumay maad Ilaahay u mahadinaysaa? Qaala wuxuu nacam haa, low annii kuntu arkabuhu, haddaan ahaan laa mid fuushan, muxuu ahaaye, dameerka haddaan fuushanahay, la dictu macahu, waan la lumi lahaa. Walam ajid nafsii, ismanaan heleen oo naftayda ma heleen, iyaduna iga lumile. Waayahay, waa Juxa iyo fukaahaadkiisa tii koowaad. Darsun laa yunsa, cashar lama ilaawaana, waa ta labaad taasina, darsun laa yunsa. Dahabtu ila suuqi yowman liashtariya ximaaran aakhar. Kana wuxuu ka hadlayaa isla Juxa. Wuxuu dahabtu ila suuqi yowman, maalin baan tegay suuqa. Juxaa sheekeynay, liashtariya ximaaran aakhara, si aan dameer kale usoo iibsado. Fa baynamaa waqti anaa saa'irun fi ariiqi, aan wadada iska marayo, wadada dhex socdo, qaabaltu sadiiqan, saaxiib baan la kulmay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, ilaa ayna anta daahibun yaa Juxa? Juxow, xaggee baa tegaysaa? Faqultu lahu, waxaan ku uri, innii daahibun, anigu waxaan tegayaa, ila suuqi liashtariya ximaaran. Wa innii daahibun ila suuqi, waxaan tegayaa xagga suuqa, liashtariya ximaaran, Si aan ximaar dameer usoo iibsado. Faqaala, wuxuu yihi saaxiibkii igu yidhi, buu yidhi, qul in shaa Allah, in sha Allah dheh, haddii Alla doono dheh. Faqultu, waxaan ku yidhi, buu yidhi, lima aquulu, maxaan u odhanayaa, wannuquudu maci, lacagtii waan sitaa, waalximaaru fi suuq, dameerkuna wuxuu joogaa dee suuqi, macnaha suuqii xoolaha weeyaan, waa sayladii. Markaa sayladii buu dameerkiina laga helayaay, dee maxaa insha Allah ka odhan, buu yidhi. Wuxuu yihi, famaa an taraktuhu, markaan ka tegay uun, wasirtu aan socdo, xataa qaabalanii lusuus, tuug baa iga hortimid, wa saraquu maa macii min maalin, wixii aan lacag sita baa iga xadeen. Farajactu, waxaan soo noqday, khaa'iban, anoo guul daraystay. Faqaabalanii saaxibii, saaxiibkaygiibaa iga hor yimid, qaa'ilan, isagoo ileh, ayna alximaar, mee dameerkii, alladii ishtaraytuhu, aada soo iibsatay, alladii ishtaraytahu, aada soo iibsatay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, waqad wacaytu darsa, anoo casharkii weeleeyey, saraquu nuquudii in shaa Allah, lacagtii bay iga xadeen in shaa Allah, saraquu nuquudii in shaa Allah, lacagtii way xadeen in shaa Allah. Intaasaan ku idhi. Marka waxay sheegaysaa inaad Ilaahay ku kalsoonaato Ilaahay. Waayahay, casharka saddexaad, rifqan bilximaar, isaguna wuxuu ku saabsan yahay Juxa waa u naxariisa dameerka ama qunyar dameerka. Isaguna wuxuu ka bilaamayaa, saafartu wa ibni yowman, buu yidhi Juxa, aniga inankayga maalin safarnay, ilaa qaryatin mujaawira, tuulo dariska ah baanu u safarnay. Fa rakibna alximaara, dameer baanu fuulay, dameerkayga waanu fuulay, wasirnaa, waanu soconnay. Faqaabalnaa bacdu nnaasi, qayb dadka ka mid a baa naga hor timid. Faqaala bacduhum, barhkood waxay nagu ku yidhaahdeen, libacdin, barhkii kale waxay ku yidhaaheen, unduruu dulma alinsaani lilxayawaan, eega sida dadku ay u dulmiyayaan xayawaanka. Yarkabu huwa wa ibnuhu calaa ximaarin daciif, isaga iyo inankiisibaa wada fuulay dameer taag daran. Saasay dadkii nagu yidhaaheen, buu yidhi Juxa. Wuxuu fakhajaltu min kalaamihim, hadalkoodii baan ka yaxyaxay, waan ka khajilay. Wanasaltu, waan degay, amshi, anoo iska lugeynaya. Wa taraktu ibnii, waxaan kaga tegay inankaygiina, raakiban, dameerka isagoo fuushan. Fa mararnaa biqowmin, waxaanu soo marray qolo. Fa samictuhum yatahaamasuuna, waxaan maqlay iyagoo ku xashaanshaqaya, hoos isugu sheegaya, unduruu kayfa yarkabu algulaamu wa yatruku waalidahu yamshi calaa qadamayhi. Eega, unduruu kayfa yarkabu algulaam, eega sida uu inanku u fuulay dameerka, wayatruku waalidahu yamshi calaa qadamayhi, ee uu uga tegay aabihii oo dhulka lugeynaya, aabihii oo soconaya si uga tegay, isaguna dameerka u fuulay bal eega. Fa nasala ibnii khajalan min kalaamihim, inankaygu ka soo degay dameerkii khajilaaduu ka khajilay hadalkooda. Wa qaala, wuxu uhi, irkab anta yaa waalidi, aabba adigu fuul. Markaa wuu fuulay Juxa. Waaya, yaa waalidi, aabba adigu. Famararnaa biqowmin, qolaanu soo mar haddana. Fa samictuhum, waxaa maqlay, yaquuluuna, iyagoo leh, unduruu, eega, ila arajuli, ninka weyn, yarkabu, wuu fuulay isagu dameerkii, wayatruku ibnahu alhaziila yamshi, inankiisa itaalka daranoo lugeynayana wuu ka tegey. Markaa waxay u jeedaan inuu dee ka weyne dameerka fuulaabay ahayd, ka yarina uu dego, ka yari dameerka fuulaabay ahayd, ka weynina uu lugeynayo. Wuxuu fa nasaltu, waan degay, wa jaraytu khalfa alximaar, dameerkii baan dabagalay, ana wa ibnii, aniga iyo inankayga, qaa'ilan, anigoo leh, lan naslima min alsinati annaasi mahmaa facalna, ka nabadgeli mayno carabka dadka wax kastoonu sameyn. Waayahay, waanu wada fuullay, waxay yidhahdaan dameer daciifay wada fuuleen. Waayahay, inankiibaa anigiibaa ka degay, dabeetana waxay yidhaahdeen bal odaygiibaa dhulka lugeyna, inankiibaa dameerka fuusha. Inankiibaa fuulay, dabeetana waxay yidhahdeen bal ka eega kan weyne muxuu ahaayey, ayay dabeetana yidhaaheen isagu muxuu ahaayey kan weyne isagu dameerka fuushan ee inanka lugeysiinaya.
Markaa dadka hadalkooda marnaba laga nabadgeli maayo. Casharka afraad ee fukahaadka, ina alximaara mawjuud gayru mawjuud ilaan, dameerkii dhab ahaan iminka ma joogo. Juxaa yidhi taana. Kaana lijuxa ximaaran ximaarun, Juxa wuxuu lahaa dameer. Fa araada axadu asdiqaa'ihi an yastaciira minhu, wuxuu doonay mid ka mid a saaxiibadii inuu ka ammaanaysto. Faqaala Juxa, Juxaa deetana yidhi: ina alximaara, dameerkii, gayru mawjuudi alaan, iminka ma joogo. Wa baynamaa humaa, waqti labadoodu, yataxaadathaani, ay iska sheekaysanayaan, nahiqa alximaaru, dameerkii baa ciyey. Fa qaala sadiiquhu, saaxiibkii wuxuu ku yidhi: innaka adigu taquulu, waxaad tidhi, ina alximaara gayru mawjuud, dameerkii ma joogo, wa haadaa sawtuhu masmuucun, waana kan codkiisii baan maqlaya. Faradda Juxaa, Juxaa ayaa ugu jawaab celiyey: saamaxaka Allah, Alla ha ku cafiye, tukadibunii, waad i beenaysanaysaa, wa tusadiqu alximaar, dameerkana waad rumaysanaysaa. Markaa wuxuu leeyahay dameerka warkiisa ka baxoo warkayga runu qaado. Waayahay, ee kusii xigay casharka saxaabatun fi samaa, waayahay, daruur cirka ah. Waa ratib aljumal alaatiya, isku hagagaaji kelmadahan, litukawina minhaa, si ay u samayso, qisa, sheeko. Uma ajib can asilati alatii bacdaha, kadib su-aalaha ka dambeeya ka jawaab. Marka lastu acrifu makaanaha, meesheeda ma garanayo, wayta koowaad. Qaala Juxa, Juxa wuxuu yidhi: dafantu fii haadihi saxraa, waxaan ku aasay lamadegaankan, daraahim, shilimo, daraahimdeed waaye. Saddexna, faqaala lahu rajulu, ninkii wuxuu yidhi: kaana yanbaqii, waxaa wanaagsanayd, an tajcala calayha calaama, inaad astaan u yeesho. Afar, ra'aa rajulu, nin baa arkay, Juxa, Juxa oo yaxfuru xufratan fi saxraa, god ka qodaya lamadegaanka. Shan, sa'alahu, wuxuu weydiiyey: maada tafcalu yaa Juxa? Juxo, maxaad samaynaysaa? Qaala Juxa wuxuu yihi: qad facaltu, waan sameeyey. Qaala wuxuu yihi: saxaabatun fi samaa, daruur cirka joogta ayay ahayd. Qaala rajulu, ninkii wuxuu ku yihi: maa calaamatuka, maxay tahay astaanta aad u yeeshay? Marka waa sheeko yaro Juxa ku saabsanoo way isku beegbeegmaysaa, markaa isku ururi, way fududahay isku ururinteeda. Ra'aa rajulun, nin baa arkay, Juxa, Juxa oo yaxfuru xufratan fi saxraa, lama degaanka ka qodaya god. Sa'alahu, wuxuu weydiiyey: maada tafcalu yaa Juxa? Juxo, maxaad samaynaysaa? Qaala Juxa, Juxana wuxuu yidhi: dafantu fii haadihi saxraa daraahim, waxaan ku aasay lamadegaankan shilimo. Markaa inta kalena haddaan sii yaro wado, markaa wuxuu ninkii wey sa'alahu: maada tafcalu yaa Juxa? Deetana Juxa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Juxa yidhi: dafantu fii hadihi saxraa, waxaan ku aasay lamadegaankan daraahima. Faqaala lahu rajul, ninkii wuxuu ku yidhi: kaana yanbaqii, waxa fiicnayd, an tajcala calayha calaama, inaad calaamad u yeesho. Qaala Juxa, Juxa wuu yihi: qad facaltu, waan sameeyey. Wuxuu yidhi qaala rajul, ninkii wuxuu yidhi: maa calaamatuka, maxay ahayd astaantaadu? Qaala wuxuu yihi: saxaabatun fi samaa, daruur cirka dee taagan bay ahaydoo, markaa daruurtiina dee meesha way ka dhaqaaqday weeyaan, ma jirta. Markaa sheekada waa isku hahabeeyey, laakiin idinku isku habeeya, inay idinku isku habaysaanba ka fiican inaanu isku ka habeeyo. Barashada luqadda ay qayb ka tahay muhiima. Waayo ka casharka shanaad, casharka lixaad waxa weeyaan amshi wa arbaxu ximaara, waan lugaynayaa, dameer baan faa'iidaya. Weli waa Juxa. Ishtaraa Juxa 10 xamiirin, Juxa wuxuu iibsaday 10 dameer. Warakiba waaxidan minhaa, mid ka mida buu fuulay. Wa xasabahaa, wuu tiriyey, wuu xisaabiyey. Fa idaa hiya tiscatu, waaba 9. Fa nasala minhaa, wuu ka degay. Uma xasabahaa, wuu tiriyey. Fa idaa casharatun, waaba 10. Fa qaala wuxuu yihi: amshii, waan lugaynayaa, wa arbaxu ximaaran, dameerna waan faa'iidaya. Khayrun, taasi waxay ka wanaagsan tahay, min an arkaba, inaan fuulo, wa akhsara ximaaran, oo aan dameer khasaaro. Markaa kan uu fuushan yahay wuu tirada ka reebayaa. Marka uu mid fuulo ayuu tiriyaa, 9 bay noqdaan. Wuu ka degaa, deetana wuu wada tiriyaa, 10 bay noqdaan.
Marka wuxuu leeyahay inaan dameer faa'iido ayaa ka wanaagsan inaan dameer khasaaro. Waayahay, halkaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xiisadeenii saddexaad ee barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo inoo daadihinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa xiisadeenii saddexaad ee fasalka toddobaad ee barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo inoo daadihinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Xiisadan xiisada xigta intaynu ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.